Dadkan oo dhigayay dibadbax cabasho ah ay kaga cabanayaan shirkadda Future Trade oo ay sheegeen in lacago fara badan ay ka lunsadeen ayaa waxa ay codsadeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba ay iska kaashadaan in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana cadaalad la horkeeno, lagana qaado lacagta dadka shacabka uu ka lunsaday. Sidoo kale waxay baaq codir u direen Somaliland, iyagoo ka codsaday ninkaas in hanti shacab oo dadweyne ah uu soo lunsaday. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkaas oo cabanaya.
Waxaa maanta isku soo bax u sameynay Maxamed Cawaale oo laba magac leh oo Looga Yuusufna la yidhaahdo, oo shirkadda qaab forex ahaan lacaga nooga qaatay. Dad badanuu lacagahoodii qaatay. Siduu sheegana markuu Xamar imaanaya $60 uu la imaaday, haddana milyaneer waayay dhaheen. Beeshiisana waxay dhaheen 65,000 oo doolar noogu tabarucay. Waxaa loo baahan yahay 65,000 oo doolar dadka cabanayo oo dadka xoolahooda uu qabo inuu siiyo. Annagana waxaa u baahannaha xooleen inuu siiyo, xitaa wax faa'iidaa maana ka qaadanin, sidaa lacagta ugu dhiibana waayo weli. Dowladdana Maxamed Cawaale meel Soomaaliya ka baxsan ma joogo. Xaq waxaa u leenahay haddaa shacab nahnay oo qof qalad naga galo, hadduu waddanka bannaankiisa joogo xataa, inay dowladda noo soo qabato. Qof Soomaaliya jooga maanta inaan dhibkaas u marno maahan, oo weliba social media intuu ka soo hadlo uu yidhaahdo aniga wax lacaga ma qaba, asagoo kumanaan kun oo Soomaaliya xoolahooda qabo. Xaqaa leenahay dowladda annagay noo joogtaa meesha. Waxaa u baahannahay ninkaas in sharciga noola keeno.
Waxaan isugu nimid cabasho, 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 cabasho waaye. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo sharafta leh, oo madaxweynuhu u horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ka xigo, labada aqal, xildhibaanada, wasiirrada. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas laba magaclaha oo la yidhaahdo Looga Yuusuf Cali, lana baxay Maxamed Cawaale, ayaana dhacay hantidii Soomaaliya. Reer Muqdisho waxoodii waa qaatay. Waxa uu ku dalxiisayaa Somaliland, jidada uu dhisayaa, dad masaakiina meeshaan tuban oo agoomaaleeya oo danyara oon waxba haysan hantidoodiibuu la tegey. Wuu ku dalxiisayaa, wuu ku faanayaa. Waxaan ka codsaynaa dawladda Soomaaliya, Dahabshiil lacagta uu kala baxaa la yidhi, midda beri mani taalla inaan nagala sii dayn. Waxa meesha yaalla markii hore dawladdaa xayirtay, way ku mahadsan tahay. Haddana waxaan codsanaynaa, maadaama shacabkii Soomaaliyeed oo dawladda xukumaysa aan nahay, inaan meesha berimid lacagta ku jirto aan nagala sii dayn. Dadkii lahaay oo dukumentaata waa kuwa halkaa safan, cidi kama maqno. Nuuc walbay leeyihiin, danyaray leeyihiin, agoommanay leeyihiin, masaakiinay leeyihiin, waxaa waaye dadaan waxaysanay leeyihiin. Waxaan codsaynaa inaan lacagta aan loo fasaxin ninkaas.
Waxaana dad masaakiin ah, agoomaalooshin ah, dhibaato ay haysato. Wuxuu yidhaahday waxaan idiin samaynaa maalgelin bil walba si aad ilmihiinna aad ugu qaadataan dhaqaalo joogto ah. Wuxuu sameeyey ma noqonin ballanqaadkiisii. Lacagtaydii isku aruursaday, magaaladou ka baxay. Kolley Hargeysuu joogo, meel dheer ma jiro. Maalin walba sidaa u dhehna agoonta xaqeeda keen, wuu naga dhaga adkaystay. Haddana wuxuu ku soo daray cid waxay ugu leh ma jirto, bilyaneera noqday iyo wax lamid ah. Annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa lacagaha xayiran inaysan naga sii deen, dadka innaga masaakiinta ah dhibaataysan dukumentiyadooda haystaan ay xaqeena naga qaado, insha Allah. Koley dhibaatada Ilaah naga dulqaado. Maxamed Cawaalna meel dheer ma jire, sidii looga qaadi kara xaqeena nalooga soo qaado.
Ninkaasi waa nin tuuga, ummaddii Soomaaliyeedna wuu dhacay. Waxaan ka codsanaynaa adduun weynaha Somaliland, Soomaaliya, intii wax garata, culummada, cuquusha, waxaan ka codsanaynaa ninkaas in naloo qabto, in naloo xidho. Waa haddii Soomaalinimo jirto. Agoon buu dhacay, cuuryaamiin buu dhacay, ilmow dhacay, waayeelow dhacay. Waxa uusan dhicin lama arko. Lacagaha ou jidadka ku dhisaana waxaa weeye waa lacag dad masaakiina ou ka dhacay. Marka waxaa kale oon intaa ku darayaa, ninkaa waa la xidhay. Markii la xidhay niman baa damiintay, xildhibaanno ah, xildhibaanno iyo nabadoonno ayaa shafka u garaacay maal iyo nafba. Waxaan marka codsanaynaa in nimanka xildhibaannada ah ee damiintay in xasaaniyadda laga qaado, sharcigana naloo soo istaajiyo ama asagii naloo soo gacan gelsho ayaan dawladda ka codsanaynaa.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladda iyo Somaliland, dowladda Somaliland, ninkaasuu sida uu sheegtay isagoo $60 wata ayuu Xamar yimi, wuxuuna sheegtay milyaneerdi isagoo ah inuu Xamar ka baxay. Lacagta uu ku faanayana dadkan masaakiinta curyaamada iyo indhoolaha iyo habarta iyo waayeelka ayaa iska lahaa. Waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay noo soo qabato, noo soo gacan geliso, sharciga noo hor keento. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo ka xidhay dadka kale uu dhici lahaa oo dhacoodiga ku waday. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda inay noo soo qabato dadkii damiintay ninkaas oo xildhibaano iyo odayaal dhaqameed lahaa, magaalada Muqdishona jooga. Waxa weeyaan intaas ayaan ku baraarujinaynaa.
Maxamed Cawaale lacagta uu ku tamashlaynayo oo ku aroosay, gaariga uu ku iibsaday, uguna deeqay aa la yidhi waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.